Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump oo ahaa in Qudus uu aqoonsaday caasimada Israa'iil. Waxaana sheegeen in ay habboon tahay inuu ka laabto Trump go'aankaasi. Waxa ay sheegeen muslimiinta meel walba ay joogaan inay isgarab qabsadaan lagana hortago go'aanka Donald Trump. Waa kuwaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya arrinkaasi.
Donald Trump marnaba kama oggolaamayno inuu dego dhulka Baytulmaqdis, asaga iyo Yuhuudba. Sababta ay tahay waa dad islaam ah, waddankii waa meeshii laga dheelmiyey nabigeenna suuma calayhi salaatu wasalaam. Marnaba in laga qaato ma ahan. Waxaana weeye Maraykan markuu soo galay waddanka Khaliijka ama dhulka barakaysan ayuu ugu talagala isagoo Yuhuud raba inuu u xalaaleeyo. Barnaamijka oo wadana waa Yuhuud, asna waa Yuhuud. Intaas oo sano ilaa maalintaan qaangaaray maanta inta ka dhexaysa dagaalka Falastiin iyo Yuhuud ayaa socday. Maraykankuna dhinaca ugu weyn ama abaabulka ugu weyn isagaa ka ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah waa in ay la dagaalamaan gaalada kufaarta ah, maadaama ay leeyihiin Baytulmaqdis, ay leeyihiin waa meel oo gaala ayaa iskale, Israa'iil ayaa iskale ay leeyihiin. Waa inay ummadda muslimiinta ay dagaalamaan, aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan xaqiisa ku dagaalamano oo jihaad fii sabiilillahi aan qaadno, oo muslimiinta oo dhan aan meel alla meelaan joogno aan gaalana ceeb aan suubinno, oo gaalada aan la jihaadno oo la dagaalno, oo Ilaahay diintiisa aan ku dhimanno, xaq weeye.
Maasha Allah, anigoo ah qof muslimad ah oo hooyo ah, masaajidka oo muslimiinta ah gaalada xoogayso waa la jihaadaynaa. Annaga naag iyo nin saan u nahay, diyaar ayaan u nahay jihaadkaas inaan ka jihaadno oon ka dagaalanno xaqa islaamka ah. Masaajidkaas gaalada oo annaga dhacaysa inaan ka dagaalanno xaq baan u leenahay. Saani iyo naag u nahay inaan dagaalka jihaadka aan galno waa diyaar ayaan wada nahay, naag iyo nin saan u nahay. Allahu akbar, diyaar ayaan u nahay.
Haddii aanu nahay dadka islaamka muslimiinta, kufaarka Ameerikiya Donald Trump waa maqalni wuxuu yidhi, marna maka ogolaa dooni, waa ku jihaadayna insha Allahu tacaala. Muslimiintana waxaan ugu baaqa meel kastay joogaan in lagu jihaado. Diyaar baanu nahay haddaanu nahay islaam, meel kasta aan joogno waan ku duulaynaa insha Allah. Ma ogolaanayn in Falastiin dhulkaasiyeed muslimiinta la yaqaano wixii ay tahay aas aaskeeda. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma ogolaa dooni insha Allahu tacaala, waanu ku jihaadaynaa biidni Illahi kariim.
Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.